Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Dagaalkan ayaa waxa uu ka socdaa magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa soo bilowday shalay, waxaana uu sababay khasaare kala duwan, iyadoo saakay dagaalka dib uu uga bilowday isla bartamaha suuqa magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Dagaalkan oo laysu adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la sheegayaa in uu ku baahay guud ahaan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga. Maamulka SSC Khaatumo ayaa waxa uu ku eedeeyey Somaliland in ay ka dambeeyaan dagaalka ka socda magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, mas-uuliyadda dagaalkaasina dusha ay u ridinayaan. War-saxaafadeed kasoo baxay maamulka SSC Khaatumo ayaa looga hadlay dagaalada ka socda magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, waxaana lagu eedeeyey dagaalada ka socda Ceerigaabo in mas-uuliyadda dagaaladaasi ay leeyihiin Somaliland oo ciidamo kusoo daabushay gudaha magaalada Ceerigaabo. Maamulka SSC Khaatumo ayaa sheegay inaanay wax mas-uuliyad ah ku lahayn dagaaladaasi, kadib markii ay ku eedeeyeen Somaliland in ciidamo ay geysay gudaha magaalada Ceerigaabo ay rasaas ay ku ganeen ciidamada SSC Khaatumo, taas oo keentay in labada dhinac dagaal uu ka dhex qarxo. Hase ahaatee, magaalada ayaa weli waxaa ku hardamaya labada dhinac, iyadoo la sheegayo in dad badan oo ku dhaqan magaaladaasi cabsi xogan ay soo food saartay, waxaana maamulka SSC Khaatumo ay ku hanjabeen inaanay ciidamadooda ka saari doonin magaaladaasi, islamarkaana magaaladu la isla wada degan yahay, haddii la doonayo nabadgelyo in lagu wada noolaado ay soo dhaweynayaan, balse aanay cidna ka yeeli doonin in ciidamadooda laga saaro gudaha magaalada Ceerigaabo. Ma jiro ilaa hadda war ka soo baxay Somaliland ee ku aadan dagaalka haatan ka socda magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Ilawareedyo madax bannaan ayaa sheegaya inuu jiro khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ee uu geystay dagaalka saakay dib uga qarxay gudaha magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, inkastoo ilaa hadda aan la ogeyn tirada saxda ah dadka ku geeriyooday iyo kuwa ku dhaawacmay dagaalka haatan ka socda magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.